Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Madaxweyne Xasan, cadaaladaan kaaga fadhinaa.
Dacwadii la qaaday, togashaa lagu xukumay ninka. Racfaan uu qaatay. Qaranka madaxweynaha ugu horreeya wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay. Maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo wixii waa lagu soo eedeeyey, waa la hubiyey qofka inuu qofka kas u dilay, waa la xukumay, dilaa lagu xukumay.
Ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha. Qofku intuu qofnimadiisa iyo xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraaba iyo ahal iyo wax walba yahay.
Waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo gudbiyey saxiixa toogashada Siid Cali Macalin Daa'uud.
Ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare oo ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida Cali cadaaladuu rabaa, sida rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa miskiinka yara ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Hal subscribe ood ii saartaa adiga wax micnaha kuusoo kordhin mayso, balse aniga farxad aad u weyn ayay tahay. Walaalka ka farxi, muuqaalkana like-taa ka ilaabin si uu u gaadho walaal saadoo kale u qurux badan. Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, halkan saac ee u dambeysa waxaa baraha bulshada lasoo gelinayaa Sayid Cali oo ahaa dilaa dilay xaaskiisa, ood ogeyd in lagu xukumay laba jeer xukun dil ah amba dil toogasho, ayaa baraha bulshada lasoo gelinayaa halkan saac ee u dambeysa in si qarsoodi ah loo toogtay Sayid Cali oo ahaa dilaa dilay xaaskiisa, Allah u naxariistee, oo magaceedu ahayd Luul Cabdicasiis. Sayid Cali waxaad wada ogsoonaydeen muddo gaadhaysa ilaa dhowr bilood in kiiskiisaasi kolba isdaba wareeg uu ku socday, kiiskaas oo laba maxkamadood ay ku xukumeen xukun dil ah. Haddana isaga iyo faamilkiisuba aanay quus istaagin oo mar walba ku sii socdeen ama ay ku doodayeen waxaanu helnay cadaalad darro. Haddaba kiiskiisaas 2 cisho ka hor waxaa lagu wareejiyey amba saxeex laga sugayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo laftiisa Soomaalidu kala badi ay soo afligaadenaysay, iyagoo kusoo afligaadeynaya qabiil ahaan, yani qabiilka Sayid Cali. Horta sababta looga soo horjeeda dilkaas Sayid Cali amba in la toogto wax kale maaha, waxaa lagu difaacayaa qabiil. Waxaanay aaminsan yihiin qofkani waa laandheere, see loo toogtaa? Xitaa iyagoo gabar soo qabtay faamilkooga ka mid ah, kadibna ay dhaheen gabar soo laydinkama dil, haa, gabadhaas u dila. Yacni waxay aaminsan yihiin ninkaas waa boqolle, see loogu dilaa gabar kotollaa? Subxaan Allah, heerkaas ayay maanta Soomaalideenu maraysa. Haddaba kiiskaas lagu wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya, ugu dambeyn waxaa la soo xaqiijinayaa in si private ah loo toogtay. Arrintaas horta inay jirto iyo kale Ilaahay baa og, balse haddii ay jirto waxaa leeyahay arrintaa waa lagu saxsan yahay, arrintaa waa lagu saxsan yahay. Waayo maanta Soomaalidu ma aaminsana waxaa la dhaho sharci baa soo dejisay oo waxay ka tirsan tahay diinta Islaamka. Maanta waxay aaminsan yihiin qabiilkaasi saasuu yiri, qabiilkaa kalena saasuu ku dhaqmay, yacni wixiiba waxay ka wada dhigeen qabyaal. Ee fikirka ah in si qarsoodi ah loo toogto maxaad ka aaminsan tahay? Ma is leedahay Soomaaliya maanta waxaa ka biloobaya qalalaase aba dagaal? Waayo isagoo la toogan oo xabsiga ku jira ayuu qalalaase iyo banaanbax bilowbee. Toogashada qarsoon kadib waxaad ka filanaysaa? Horta malaha waxaad aaminsan tahay marka la tooganayo in baraha bulshada lasoo gelinayo, waayo taas wax xanuun aba wax public ah, public-gaasna ma fiican. Waxay fikirkaaga ah comment-iga igula wadaag. Ma aaminsan tahay in arrintaasi xaqiiq ay tahay? Bal waxaan rajaynayaa madaxweynuhuna insha Allah inuu soo xaqiijiyo inay run tahay iyo inay been tahay, inkastoo isaga laftiisu aanu aaminsanayn qofka lagu difaacayo qabiilka Qabyaaladda qurunkaas. Okay, bal waxay fikirkaaga commentiga igula wadaag. Xilligaa muuqaalkii like baad saarin, like-ta saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Ya dhagahaaga fur. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, sheekadan la wado miidiyaha ee ah hablaan la xidhay, habluhu bilaamaa kaabe ahaayeen, mee kaabee lahaayeen, I don't know, wax naga galay ma laha. Sheekadan waxa laga indhaha ummadda laga jeedinayaa Siciid Cali dilkiisa ama ummadda Soomaaliyeed indhaheeda ama hadalhayntiisa baa laga jeedinaya. Inaad fahantaan isku daya. Sheekada Siciid Cali markii qiil kale la waayey, si kale loo isku daafaco la waayey, baa waxaa la keenay Abgaal iyo Habargidir baa ishaya. Kow, gabdhaa la xidhay. Labo, bilaamaa ebe bare sheeko yar oo raqiisa baa laga war indhaha caalamkaa u jeeda. Siciid Cali sheekadiisana waa dil toogashaniyo. Ummadda Soomaaliyeed lama habaabin karo, lama majar habaabin karo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Siciid Cali arrintiisa xoogga saara inaad ka hadashaan.
Dacwadii la qaaday, toogashaa lagu xukumay ninka. Racfaan uu qaatay, xabsi daa'im iyo waxaa lagu xukumay markaas kadib iyo xuquuqda iyo dhibaatadii uu geystay inuu bixiyo. Oo sheekada waxaa ku keenay, waxaa baxay warbaahinaa baxda TV ah, waxay u tagtay hooyadii soo jiiftay gurigeeda. Hooye waa hooye mugta. Hooyadii yaa la dhegaystay, waxaa la yidhi, "Maama, ka warran cunugaagi?" Halkaasay baroor iyo ooyin iyo qaylay dhigtay maamadii. Waa layd cadaalad darro, dulmi iyo dhibaato aa lagu haystaa wiilkayga. Mushkilada ay haysata wiilkayga waa waxaa lagu dulminaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, cid u doodow la'yahay, xildhibaankiisiyaa kasoo daahay, dara lagu xiray, wuxuu sameeyey male, qof kaliyuhu dhaawacay, maxaa laga haystaa? Qof ma dilin, dilaa lagu xukumo marka hore. Dhibaata muuqaalkiyaa magaalada galay. Waa ogtihiin mas-uuliyiinta dadka qaarkood waa iska emotional. Qof kasta horta muuqaalkii markii hal second uu saarnaayba, hal saacadood waxaa fiirsatay 1 milyan oo qofood ku dhawaad. Cadaalad darro, cadaalad waxa ay soo diratay warbixintaasi, inta qof oo WhatsAppkayga kusoo dirtay oo dhehayso cadaalad, cadaalada lagaaga baahan yahay. Cadaaladda horta mogta Soomaaliya marka la joogo si looma yaqaanin. Markii kaasii jeeday qumantaa mogta cadaaladda, markii kaasii jeeday dadka dhan maragtay. Cadaaladdu markii adiga kaasii jeedo, qof kasta wuxuu rabaa uriyaa qofkan qofkuu dhibaateeyey waa in la ciqaaba howliya. Laakiin qofka markuu kula dhashay ama adiga aad tahay, waxaad leedahay niyo maxaan xadgudubaa ka jiraa leedahay, cadaalad darraa jirta. Marka dulmiga si looma yaqaanin mogta.
Annaga inkastoo aan daafacayno, waxa keliya aan qodobaynaynay wuxuu Sayid Cali sheegay. Sayid Cali maxkamadda horteeda isaa iska daafacay, dhaaruu isku daafacay, cid walbana su'aal waa weydiisay. Dee maxkamadda ayada ku xirtaa si u qanacdo. Annaga waxa keliya aan qodobeynay wuxuu Sayid Cali sheegay, wax cusub kuma aanan zaa'idin. Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale intaa taagneyd ee dacwadda oo qaybtaadii ku jirtay, waxaa jirta erey ahaa in kicin kiiskaani uu noqday mid bulshada social media aad loogu
May, kicinta aan ka hadlay taas ma ahayn. Waxaa waaye maxkamaddana way garwaaqsatay kicinta meeshaan ula jeeday. Waxaa waaye xaaladda uu ku sugnaa Sayid Cali aan ka hadalnay, ma ahana kicin bulsho kamaanan hadlin. Bulshadana kolley de waxaa qof walba waa ka warqabtaa arrintan. Bulsho wax kiciyana ma jiraan. Waa mahadsantahay.
Social mediaha waxaa sheegtay maxkamaddu inaysan fiirin sida kiiskaana ugu baahay.
Waxaa waaye dee social media de kolley waxaa waaye arrintan aad iyo aad ay uga falanqoodeen muddo fara badan. Marka saasay tahayna maxkamaddu social media uma dheg jalaq.
Ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono. Hooyo waa dareemi kartaa wiilkeeda lagu xukumay dil toogashaa oo haddana aan shareecada Islaamka waafaqsanayn oo wax loo cuskada ay jirin, ee wax allaale shuruudihii laga rabay qofka bini'aadmiga ah aan midna la marsiinin. Shuruudahaasoo ah qofka in la helo marag buuxa ama la helo qiraal uu asagu qirtay. Intaas rugniga kale waa in la dhaar la mariyo.
Maama, ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani wiilkayga inuu dil geystay, la'anna waxaana ku aaminsanayn qofka haddii la yidhaah gurigii ku dhintay markii shilku qabsaday, gurigii ku dhintay haddii la yidhaah waa macquul, bini'aadmiyaa la yahay in la dani karo. Laakiin gabadhan addimadeeday ku baxday, laamigay dhinac kale u goysay, gabaray u tagtay, waxay tidhi bahalkii ii sheeg, caawiyay tiri, caawiyay tiri. Waxaana la og yahay qof kasta oo bini'aadmiya markaad u timaadid oo dhib haysto, shayga koowaad Waxaad leedahay Alla yaa ku gaarsiiye dhibkan. Qofkaas wuxuu falcelintiisu waa hebel ay gaarsiiye ama heblaayo ama meeshaas iga soo gaaray.
Markii dhibku dhacay ma u tagteen Luul oo hooyadeedii gabadhii ma u tagteen, ma ka garaabtay adiga shakhsiyan?
Gabadhan habeenuu shilku ku dhacay, shilka habeenkii uu ku dhacay 1 saac iyo bar, 20 oday iyo dumarkooda ayaa Digfeer xaadir ku ahaa. Markaan oo annaga ah xaadiraan ku ahayn, markaan ku ahayn odaygaan u tagnay gabadhii, waxaan rabnay inaan maaragtay soo booqanno, iridkaan nalka istaagay, waa nala tusi diidey. Markii nala tusi diiday waa la hadalnay gabadhii, waxaan nidhi annaga naga dhaawacan tahay, annaga xaaskeenni waaye, waa gabadheennii, waxaan u baahannahay inaan gabadheenna daryeelkeeda ka qayb qaadanno. Odagii wuu diiday, wuxuu yidhi ilaa wiilkii keena. Wiilka waa la keenaa, laakiin gabadheennaa dhaawacana, gabadheenna aan maaragtay dhibta la qaybsanno oo adinkaan dhibta in la qaybsanno. Wiilkayga waxa waaye siyaasaduu ku jiraa, ilaa adeesuu siyaasad ku jiraa. Laannow hadda wax allaale islaantii ay wacatay oo sodahda u aheed, waxaan caddaynaynaa inay waraysi dhiibtay, ay tidhi gabadhaas aniga qof ehelkeeda anaa u soo horreeyey, anaa i wacatay. Markii aan idhi Luuley maxaa ku gaarana, kelmaddii ugu horraysay ay itir waxay ahayd eeddo qadar Ilaahayaa igu dhacday, ilmahayga haddaan dhinto adaan kugu ogahay. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baalla uu ka geli doono.
Soomaaliya o dhanna waxaan leeyahay reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan, gabarna ma gooyaan.
Soomaaliya waxaan leenahay yaan la guursan. Soomaali ma idinka dhegaysanaysaa? Gabdhaha Soomaaliyeed ma idinka yeelayaan? Wiilasha reer Xaaji Saleebaan ee iskaabulada anaa ka mid ah oo weli guursan. Markaasuu wuxuu leeyahay inta soo istaago yaa la guursan, yaa la guursan. Bal waxaas ka warrama cadaalad darradiis. Dabala geeleeday 100 ku tahay, xitaa hadalkaas shiiqaal looma qaban karo. Adeerow raalli baa ahaanaysaa. Soomaali iska daaya gabdhaha shiiqaaleed ee quruxda badan ee cadcad ee gudguduudan ee hungurigooda waxa dhex maraayo loo jeedo ee aad moodo xororcayntii jannadoo dunidan la keenay aanba kaa yeelinba. Bal iska daa Soomaalida kale, ayagaanba kaa yeelinba. Macnaha guursanina reerka dumarka sidooda meeshii laga celceliyey waa ku yaacaan, waa ku yaacaan meeshii laga celceliyo dumarku sidaasay ugu firdhadaan. Waxaan u malaynaaba inuu hadalkaaguba uu muftaax noo noqdo. Waxa weeye anigaan xitaa iskaa bula ahay. Wiilasha reer Xaaji Saleebaan ku yaaca Xayaad Mool iyo soo booqda meelaha isbitaalada. Haddaad tagtaan waxaa idin daaweynaya waa reer Xaaji Saleebaan. Dhaqaatiirta ugu waaweyn oo dhan reer Xaaji Saleebaan waa. Jaamacadaha la dhigto o dhan bal soo fiirsha idinku taga, macalimiinta iyo jaamacadahaba ayaga le waay. Waxa weeye marka meel walbo aad aadaanba ayagaa idinkaga horeeya, meel walbaad ka heli kartaan. Hore u socda, ha dhegaysanina warkood. Gabdhaha iyo wiilasha isku socda inta u tagtaan isku aadiya. Wixii Ilaahay isku qoray meeshan waa isgelaya, wallaahi oo bilaahi oo talaaha cid kale leexi kartaa aysa jirin. War wiilasha reer Xaaji Saleebaan gabdhaha ma gubaana, gabdhaha waa u qubeeya. Waxa weeye inta u qubeeyaan oo timaha u qallajiyaan ayay waxa weeye lugaha u mayraan oo tinta u dabaan oo kareen sidaa u mariyaan oo ayadoo dhan waxa weeye naxariis iyo jacayl iyo dareenay huwiyaan, waa huwiyaan. Markaasi ayaguna waxay ugu abaalgudaan inay sidaa reer Xaaji Saleebaan badan u dhaldhalaan oo saa u fasaxaan. Ha tii xitaa waxa weeye aan niman kale usoo dhalin oo kusoo adkaysta, xitaa reer Xaaji Saleebaan haddii guursadaan waa dhashaa markay naxariista iyo macaanida ay dhex gasho. Runta aan isku sheegno Soomaaliya, reer Xaaji Saleebaan waa qabiilka kaliya ay wiilkoodii inta soo qabtay maxkamadda horkeeda. Waxay mudan yihiin marka in loo mahad celiyo. Ha markaasaa maanta inta nin dhamoo weyn soo istaago wuxuu leeyahay yaan reerkaa laga guursan. War reerka wiilkoodii qaladka geystay maxkamadda hor keenay yaaba ka wanaagsanba, yaaba ka macaanba. Reer wiilkooda hadduu qalad geysto maxkamadda kuu keena yaaba ka fiicanba. Qaladku waa dhacaa 24 saac, reeraha qaladku waa ka dhex dhacaa 24 saac. Waxaan leeyahay isku xishooda, isku xishooda Soomaaliya. Idinkuna waxa weye wax badan waa ogtihiin oo hadda waxba laydin sheegi maayo. Reer Xaaji Saleebaanna laydin bari maayo. Reer Xaaji Saleebaanna gabdho badan oo Soomaaliyeeda waxa weeye u dhaqma, ayagana gabdhahoodu Soomaalida kale u dhaqmaan. Waxa weeye meeshaa jacayl iyo wanaag iyo macaaniya isdhaafdhaafaysa, macaanida iyo wanaagga iyo barwaaqadaa socotana waxa weeye shaksi miidiya soo istaagay ama koox miidiya soo istaagta waxba kama bedeli karto. Waxa weeye hadalka uu ninkaa ku hadlana muftaax iyo furo wuxuu u noqon doonaa. Waxa weeye bal iska daa gabdhaha Soomaaliyeed ee gabdhaha shiiqaaleed inay soo wada fakadaanoo reer Xaaji Saleebaan waxa weeye wiilashooda mid walbaa wiil reer Xaaji Saleebaan inay goobato.
Gabdhihii hore oo shiiqaaleed oo wiilasha reer Xaaji Saleebaan ay guursadeenna waxa weye macaanihii ku nool yihiin. Waxa weeye kuwa dambe oo imaan doono ay guursan doonaana waa la soo dhaweynayaa. Waxa weye naxariis iyo jacayl. Waxa weeye qalad hal nin ka dhacay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Sayd Cali hadduu dembi geystay, dembigiisa waxa weeye reer Xaaji Saleebaan shaqo kuma laha, mana loo qaadaayo. Haa, maalin walba 24-kii saac ilmo reer Xaaji Saleebaanaha dhasha, maruuxaanaa dhasha, gabdho Soomaaliyeedaa dhale, gabdho Soomaaliyeedaa dhala. 24 saaco walba wiilal iyo gabdho reer Xaaji Saleebaanaha dhasha. Waaba badanayaanba, waa badanaya. Gabdho Soomaaliyeedaa dhala, ayagana gabdhahooda Soomaaliya qabta oo u dhaldhalaan. Waxa weeye marka gabdhaha shiiqaaleed horta adigu maba kaa dhegaysanayaan, bal Soomaalida kale iska daaya. Waxa weeye ha guursaninin hebel. Waraa raalli ba ahaanaysaa, shiiqow, raalli ba ahaanaysaa. Waxa weeye hala soo yaaca gabdhooy, nagu soo yaaca gabdhooy. Albaabadu waa furan yihin.
Annaga culumaana, Sayd Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macallin Daa'uudaa lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayey. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo calaacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yaraha u dhimayda. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bad. Niman yar yaraha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu nimaantay Sayd Cali arrintiisii. Calaacal umaana imaan, inaa oday war u diro uma imaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala bay cadaalad taallaa. Marka hore xaqiiqada dhabtaana Ilaahay baa og, laakiin qabiil baa Soomaali baabi'iyey. Anaad ila yaabaysaan markaan leeyahay qabiil baa baabi'iyey. Dadka waad maqlaysaa waxay ku hadlayaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Labadan qabiil ee kala sheeganaya, isu dhaaranaya, Xamarweyne isugu dhaaranaya, ee jawaabaha miidiyaha isaga celinaya, dadkii caqliga lahaa ee aqoonta lahaa meeye? Maxay u qaban la'yihiin? Subxaana Allah, Ilaahay agtiisay cadaalad taallaa. Sayid Cali inuu dilay xaaskiisa oo xaaskiisa uu dilay qariinooyin fara badan ayaa jira. Marka Soomaali la leeyahay, waxa la yidhahdo madaxda iyo waxaweye cidda markaa maamulaysa ee ay xilka u dhiibata, wax gaalaba hadday doonaan ha ku xukumeen, oo hadday doonaan waxa la yihahdo waxyaaba gaala dejisa haba ku xukumeenoo kitaabka Ilaahay hadday doonaan haba ka lexdeene, laakiin
Wax ka arka haddaad qiratay inaad caagad biyaha soo gadatay, biyaha aa ka daadisay, bisiin soo gadatay, caagii ku soo shubatay, gurigii la imaaday, gurigii ku bibishay, taraq soo qabsatay, kabacdii aad raacsiisay gurigaas aad ku ogeyd afar caruura iyo hooyadeed oo adiga mas-uuliyaddoodu ay gacantaada ay ku jirto, Luul adigaa dilay. Qiraalku intaas buu ku egyahay. Waxa kale waa musalsal iyo sayta dheereen. Sayid Cali hal shay baan rabaa inaan idhaahdo. Sayid Cali ow, aniga oday waayeelah oo gobolka Banaadir ku nool baan ahay, nin walaalkeeya oo hawiyaa oo cid goba oo muslima oo ay hadday gob jirto waa reer Xaaji Saleebaan. Dadka aa ka dhalatay dad sharaf leh oo mug leh oo miisaan leh oo ceeb yaqaan waaye. Anigu haweenka iyo carruurta lama hadlaayo. Sayid Cali ow, dowladnimada Soomaaliya ayay dhaawac ku noqonee inaad badbaado. Codkaa anigaa kor u dhahaya, ha loo geeyo. Sayid Cali hadduu badbaado oo bulshada ku soo noqdo, dowladnimada Soomaaliya dhaawac weyn weyn bay ku tahay. Laakiin mid baan ku dhahaya, Allahu rabbulcaalamiin agtiisa wax dhigo. Waxyaabaha Allahu rabbulcaalamiin dembiyada ku dhaafo waxaa ka mid a dembiga intaadan banaanka ka istaagin Aadan ka toobadkaynin, waxaa ka horeysa laba shay. Kow, horta inaad dembigaaga qirato, toobadda waa laga horeeyaa. Ducaau listiftaax saxiixulmuslimka ku sugan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ka sugan baa jirta. Maxay tahay? Waa tan: dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii faghfir lii dunuubii jamiican. Maxay tahay? Dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey, wactaraftu, waan qirsanahay oo qiraal baan ahay, bidanbii, dembigayga, fakfir, dhaaf, lii, aniga, dunuubii, dembiyadayda, jamiican. Ilaahay isku dhiib. Gabadhaa gacantaaday ku baxday. Dhareerka, macaanka, khaylada, cawaadka, musalsalka, kidbiga, beenta, mala awaalka waxa lagu yeeryeerinayo ee reerkaaga inta wax magaratada ay ku yeeryeerinayaan, jooji, dembigaaga qiro. Luul adigaa nolosha ku ciqaabay, Luul adigaa gubay, Luul adigaa dhibaateeyey, bal nafta ayaa ku dhibtay. Dowladnimadayna iyo meesha aan tiigsanayno ayay waxay u tahay caddeyn iyo muraal dadka in qalbigooda la ilaaliyo. Dowladnimaday qayb ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad guux baa ka yeeraya, guux oo ah inay Luul cadaalad hesho. Sayid Cali ow, dembiilaa tahay, qiro dembigaaga. Kayra jabaanka iyo musalsalaadka iyo waxyaabaha laguu soo qorqoray ee fadhiyadii ugu dambeeyey aad garsoorka la imaaday iska daa. Bilihii ugu dambeeyey inta dilka xukumka uuna kugu dhicin, guddoomiye Saalax muraal ma lahayn. Cabsi, giriir, naxtin, bakdin, indhacadays ayaa kaa muuqday. Luul aabbaheed iyo adeeradeed iyo walaalaheed iyo ehelkeeda ayaa baryaysay, gacmaha kor u taagaysay, muraal ma lahayn. Fadhiga ugu dambeeyane muraal baa soo yeelatay, waxbaa laguu soo yeyeeriyey, waxbaa laguu soo qorqoray. Jooji. Intaas Sayid Cali aan kaga baxaya. Waxaa raba halkaa inaa ugu mahad celiyo Luul aabbaheed iyo adeeradeed iyo walaalaheed. Taariikh baa ka tagteen, taariikh baa bilowdeen. Weysada yeyniga jebin, wax yar baan ii haray. Dadka Muqdisho degan ee hawiyenimada sheegta qaarkood waa dad gun ah oo calool iyo wax ka hooseeya ka fikira. Dad badan baa Luul ka dambeeyey oo dadkoodii dulmi loo dilay, oo dadkoodii barar cad loo dilay, oo maxkamadda cadaadiyey, oo hay-adaha garsoorka cadaadiyey, ee soo istaagay ee yidhi finijeer baa la gelinayaa, qaboojiyaa la gelinayaa, meydka la aasi ma doono intuu cadaalad ka helo, oo la aasay oo lagu kala baxaa jira. Biriyaan ka hadlaya insha Allahu tacaala oo khamiisa mid mid baa meesha usoo saaraynaa. Beesha Abgaalaynu u dhasheen, dadkoodiyaa bareer loo dilay, dadkoodiyaa la laayey, dadkoodiyaa gardaro lagu dilay. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka cadaadis bay saareen. Kayra jabaan saxaafaday la yimideen, la aasi maayo, finijeeraan gelinaynaa ilaa uu cadaalad ka helo. Waa la aasay, waana lagu kala baxay. Biryaan qarka soo saarayna, halkan baa soo saaraynaa. Luul aabaheed geed dheer, geed gaafan, dad mas-uuliyiina oo culculus baa loo soo maray. Meel buu ku dhegay, wuxuu yidhi: "Gabadhayda waan u aargudayaa, gabadhayda waan u aargudayaa, Luul waa loo aargudayaa," ayuu ku dhegan yahay. Aabbaha fariin ha laiga gaarsiiyo iyo walaalihii iyo gabadha dadka la dhashay. Gob baa tihiin, taariikh fiican ka taga. Walaalahay Habargedir, Sayid Cali nin loo mudaharaada ma aha. Waa ku celinayaa, gabar kasta oo walaasheeya oo Hawiyaa oo beesha Habargidira, ama Sacad ahaaw, ama reer Xaaji Saleybaan ahaaw, ama Ceer ahaaw, ama reer Muuse ahaaw, ama Bah Abgaal ahaaw, Sayid Cali nin banaanka inta loo soo istaago loo mudaharaado ma aha.
Jirka haweenku waxba isma dhaamo. Gabar walaashaa ah oo Soomaaliyeed oo hooyaa oo aqoon-yahana oo caruur agoona korsanaysay ayuu besiin inta la dul istaagay ayuu taraq ku qabtay, asagoo guriga ku soo xiray. Sayid Cali inta uu maxkamadda ka yiri ayaa qiraal ku filan. Ninka axaadiista iyo fiqiga yaqaan wuu la soo bixi karaa. Waxaa caddayn ugu filan, Sayid Cali wuu baxsaday 800 oo kilomitir ayay dadka uu ka dhashay oo gobta ah oo muslimka ah oo ahlu tawxiidka ah ay maradu ku xiran tahay, oo ugu horeeyo taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi, reer Xaaji Saleebaan ay ka soo qabteen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: diinta Islaamka meel wanaagsan hala dhigo. Walaalkaa hadduu gar daran yahay u hiili, haddii laga gar daran yahana u hiili. Qaacido waaye. Nabigeynu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay, muslimka ayuu baraarujinayaa: muslim ma tahay? Anta ka muslim, unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Qaaluu ya rasuula Allahi, hada nansuruhu madluuman, fakayfa nansuruhu dhaaliman? Qaala ta'khudu fowqa yadayhi. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: unsur, u gargaar, akhaaka, walaalka, marnaba ka harin, dhaaliman, hadduu yahay mid xadgudbaaya, hadduu yahay qaatil, ow madluuman, maqtuul la dilay iyo madluum la dulmiyey, labadaba hadduu yahay ka harin. Saxaabadu waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuul Allahi, nebi Allow, rasuul Allow sala Allahu calayhi wasalam, sidee ugu gargaarayaa? Yacni waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, haadaa nansuruhu madluuman, walaalkay hadduu madluum yahay, maqtuul yahay, gardaro lagu dilo, xoolihiisa gardaro lagu qaato, reerkiisa lagu xadgudbo, waan u hiilinaya. Caqliga iyo iimaanka iyo dareemka ay siinaya. Fakayfa nansuruhu dhaaliman? Hadduu yahay ruux qaatil ah, kii wax dilay, kii wax dhacay, kii wax kufsaday, kii wax dulmiyey, sidii ugu gargaaraya? Dhegayso nabiga sala Allahu calayhi wasalam weydhiisay hadalkiisa. Qaala, wuxuu iri: ta'khudu, qabo, fowqa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda qabo. Adigu keen maxkamadda iyo hay-adaha amniga u keen, dembiilihii waa kan. Intuu dad walaala kala dili lahay, intuu fidno kici lahay, intii dad isjecel ay ku kala dhimo lahaayeen, waa kan, xadkii halaga oofiyo, xaqii ou qaatay hadduu wax dhacana halaga celiya dhe ama halaga mogo. Sayid Cali waa dembiile, cod dheer baan ku dhahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaari, qof dilay, meesha xaaladdeennu gaartay, qof buu dilay, dulman buu u dilay, waan kaa laandheeraysanahay buu u dilay, waan kaa qabiil weynahay buu u dilay. Markuu dilay oo la xukumay, waxba laguma fulin karo, xukunka Ilaahay laguma fulin. Maxaa dhacay? Waa laandheere, waa reer hebel, laakiin waa in tiirka wax la geeyaa. Tiirkii mid kalea la geynayaan waxba galabsan. Soomaaliya keliya ka dhacda dhulku inuu rogmado, kaas keliya, halkaa keliya, shaygaa keliya. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, dhulku inuu Ilaahay rogo bay ku siman tahay taas. Dulmiga intaa leeg. Ninkii baa wuxuu ku leeyahay, maalintii dambe waxaan ku arkay ninkii baan suuqa ku arkay dilay, oo adigu suuqa hebel ma dilin oo laguma xirin oo laguma xirin. Nin xoola leh, reerna leh ma dhinto, wuu igu jawaabay. Reerley ma dhinto.
Kiiska maxkamadda ee dilka toogashada ee ku xukuntay Sayid Cali, badaada fikir ahaantaada maxaa ka qabtaa?
Kiiskaas yani mataqaan waa la musuqmaasuqay. In la musuqmaasuqona maahan. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo islaamkaa Ilaahay inay ka baqaan oo maxkamaddu ay saarto ninkaas xuquuqda uu leeyahay, wixii waajibana laga fuliyo.
Waan gartay.
Waa kaa.
Adigu ra'yi ahaantaada sidee u aragtaa maadaama
Aniga waxaan u arkaa in la musuq maasuqay oo hadda waxaan waa la xukumay ay la leeyahay, wax ka jira ayna jirin.
Okay, su'aal ma kaa weydiin karaa?
Haa.
Maadaama mataqaanaa adiga hadda aad oday Soomaaliyeed tahay, xaaskaada oo mataqaanaa dhibaato ku sugan waxaad xaq u leedahay inaad caawiso, soo maaha?
Saas waa.
Sidee ku dhici kartaa in adoo heli karo fursadda inaad xaaskaada caawiso, gaadiidkii aad ku caawin lahaydna heli karo, xaaskaada oo dhibaataysan intaa gaadiid qaadato aad mataqaanaa adigu nafsadaada aad la baxsato halka ayadaad caawin lahayd?
Ninkaas dembigaas waa geliyey, waa nin ugu tala galay inuu gubay. Waxaa caddaynaa inuu baqday oo yani mataqaanaa dhuuntay oo meeshuu joogay uu ka cararay. Dembigaas waa geliyey.
Arrinkaas waa cadda, soo maaha?
Waa cadda.
Okay, maadaama gabadhii ay mataqaanaa macnaha ay u dhimatay dhibaato ka soo gaaray dabka, dabkaasna uu asaga shiday, ma la dhihi karaa dilkaas waxbuu ka leeyahay? Macnaha sabab buu u yahay ma la dhihi karaa?
Sabab buu u yahay maana, waa ku cad yahay. Maxaa jira, maxaa eryi lahay haddii islaanta yani un asigu waxba u geysan?
Waa gartay.
Islaantii dhibkayga yani mataqaanaa iga gaaray waxaan u dhihi lahay ama waa caawi lahay ama waxba u qaba lahay.
Waa gartay.
Ninkan marka waa ugu talageliyey, waa diliyey, waa baxiyey, yani mataqaanaa waa meeshuu yani mataqaanaa kul ku dhuuma kara waa la soo qabtay moogiye, waaba baxsayey. Okay, waa kaa.
Okay.
Dilkaas waa ku cad yahay.
Adeer, mahadsanid, insha Allah.
Ay, okay.
Cabdisalaam Faroole waa ii fasaxay, soo maaha?
Okay, waa kuu fasaxay.
Ay, waayo.